Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in xeer aan loo cuskanin barakicinta shacabka ku nool xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul uga hadlay howlgalka burburinta ee xaafadda Debdemiska ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo ballanta uga baxday guddigii odayaasha dhaqanka ee xaafadda Debdemiska, iyagoo warbaahinta la hadlayna maanta waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ballamo badan uga baxday. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, iyadoo la ogaaday qorshaha rasmiga ah ee madaxweynaha uu u tegey dalka Eritrea. Waxaad kaloo daawan doontaan xafiiska hanti dhowrka oo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha u gudbiyey natiijada baarista ay ku sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu wadahadal xasaasi ah qasriga Baqdaad kula yeeshay madaxweynaha dalka Ciraaq. Maxay ka wada hadleen? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ballanqaaday in qofkii keena madaxa xubin Shabaaba ay dowladda siinayso lacag dhan $5,000, iyo hogaamiyaha Xuutiyiinta Yeman oo Sacuudiga uga digay in la soo adeegsado ayna la saftaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xidhan si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey noola joogtayna, like saar muuqaalkan una share garay saaxiibadaada. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cambaareeyey falkii ciidanka dowladda Soomaaliya ay kula jarmaadeen shalay subax xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaasoo burburiyey dhismayaashii laga dhex dhistay xerada Debdemiska, waxayna si qasab ah halkaasi uga saareen shacabkii deganaa. Qaar ka mid a guddigii odayaasha ee loo xilsaaray kiiska xaafadda Debdemiska ee magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya in ay uga baxeen ballamo dhowr ah oo dowladda ay la gashay odayaasha. Shacabka xaafaddaasi degan oo intooda badan hurdo ku jiray ayaa albaabada loogu garaacay, waxaana lagu wargeliyey in carruurta iyo alaabaha ay kala bixi karaan guryaha, waxaana markaasi kadib guryaha la geliyey baldoosaro burburin ku bilaabay. Dadkii xoogga looga saaray shalay xaafadda Debdemiska qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la gaaday oo guryaha loogu soo galay iyagoo hurdaya, waxayna sheegeen in ciidamada ammaanka ay si xun ula dhaqmeen. Haddaba qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu bartiisa ku soo qoray ayaa sidan u qornaa: Danyarta shacabka ah ee guryahooda laga barakiciyey iyo meytidii toddobaadyo ka hor xabaalaha laga soo faagay amar madaxweyne ayay ku dhaceen. Amarkiisa ayaa dhul dowladdu leedahay ganacsato looga iibiyey, siyaasiyiin iyo xildhibaano la laaluushay. Ma jiro xeer loo cuskanayo ama sharci loo raacayo bixinta dhulka, barakicinta shacabka iyo faagidda qabuuraha. Ma jiro garsoor madax bannaan oo amar maxkamad ku joojin kara go'aanada madaxweynaha, mana jiro baarlamaan la xisaabtami kara xukuumadda. Waxaa dhulka laga iibiyaa, la siiyaa ama laga kireeyaa ciddii madaxweynaha la shirka ah, taageersan ama qaraabala ah. Waxaa bannaan in la helo: 1, awood shacab iyo abaabul dadweyne oo lagu hor istaago. 2, in la magacaabo lana cambaareeyo ganacsatada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada shuraakada kula ah dulmiga iyo boobka hantida. Iyo qodobka saddexaad oo ah in la isku diyaariyo markii muddoxileedkiisa dhammaado burinta go'aanadii sharci darada ahaa ee hantida qaranka lagu bixiyey. Qoraalkaasi ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku soo qoray bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Isla wararka Debdemiska ayaan ku guda jirnaaye, qaar ka mida guddigii odayaasha ee loo xilsaaray kiiska xaafadda Debdemiska ee magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay tallaabada dowladda ay qaaday, iyagoo ku eedeeyey inay uga baxeen ballamo dhowr ah oo ay dowladda la galeen odayaasha.
Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lagu soo duulay shacabkii deganaa xaafadda Dabdemiska. Waxa ayna sheegeen in shacabka la gaarsiiyey dhibaatooyin xooggan, lana burburiyey hantidii ay lahaayeen. Waxa ay sheegeen odayaasha warbaahinta la hadlay in horey ay u jireen balamo ay dowladda la galeen oo ahaa in dhul kale oo ay degaan la siinayo dadka laga barakicinayo xaafadda Dabdemiska, hase ahaatee iyada oo ballantii aan la fulin shacabka la barakiciyey. Odayaasha ayaana ugu baaqay madaxda dowladda in ay ka garaabaan dhibka ka dhacay xaafadda Dabdemiska ee ah dadka dhibaatada la gaarsiiyey iyo sidoo kale hantida la burburiyey. Waxa ayna waxa dhacay ku tilmaameen faldembiyeed. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal burburin ah ka bilaabay xaafadda Dabdemiska ee degmada Wadajir. Ciidamo ka tirsan booliska gaarka ah ee Haramcad ayaana burburiyey dhismayaashii laga dhex dhistay xerada Dabdemiska, waxa ayna si qasab ah halkaasi uga saarayeen shacabkii deganaa. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo ku jooga magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaasi oo uu shalay gaaray. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Asmara waxaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, iyada oo kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada. Labada madaxweyne ayaa yeelanaya kulamo ay kaga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiim u ah iskaashiga labada dal. Safarkan weli wax war ah kama soo saarin Villa Soomaaliya, mana ahan mid horey loo sii shaaciyey, wuxuuna ku soo aadayaa xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha uu safar ku tegey Asmara, maalmo un kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay heshiis is-afgarada ku gaareen Addis Ababa, kaasi oo madaxweyne Muuse Biixi uu Itoobiyaanka ugu saxiixay qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Is-afgaradka ay la gashay Itoobiya ayay Somaliland ku sheegtay inay marin badeed dhan 20 kilomitir ka girayso Itoobiya muddo 50 sano ah, halka Itoobiya ay Somaliland u fidinayso aqoonsi. Hase yeeshee weli heshiiskan ma noqon mid dhaqangala. Xiriirka Eritrea iyo Itoobiya ayaa xumaatan iyo markii uu dhammaaday dagaalka gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya oo ay heshiiyeen xukuumadda Abiy iyo jabhadda TPLF, waxayna Soomaaliya xilligan u aragtaa saaxiib muhiim ah Eritrea. Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa gudbiyey natiijada baarista uu ku sameeyey sanad maaliyadeedka dhammaaday ee 31-ka Disembar 2023. Hantidhowraha ayaa dulmar kooban oo ku saabsan natiijooyinka muhiimka ah ee ka soo baxay baarista xafiiska ku sameeyey sanad maaliyadeedkaasi la wadaagay maamulka sare ee xafiiska xisaabiyaha guud, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda iyo golaha shacabka. Xafiiska hantidhowrka ayaa sheegay inuu mar walba u taagan yahay xaqiijinta isla xisaabtanka iyo daafurnaanta hanaanka maaraynta maaliyadda dalka iyo xal u helidda caqabadaha dhanka u hogaansanaanta sharciga ee haysta hay-adaha dowladda, si sare loogu qaado hufnaanta waxqabadka hay-adaha iyo dowlad wanaagga. Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa xafiisyadan iyo hay-adaha dowladda uga mahadceliyey kaalintii wanaagsanayd ee ay ka geysteen fulinta baarista. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu hantidhowraha guud ee qaranka Guutaale u shaaciyey in qasnada dowladda ay ka maqan tahay lacag ka badan 21 milyan. Maqnaashaha lacagtan ayaa dibadda u soo baxday kadib baaris fatash ah oo lagu sameeyey xafiisyada ruqsadaha shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo adeega kordhinta dalkujooga shisheeyaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Lacagta malaayiinta ah ee la musuq maasuqay ayaa qayb ka ahayd lacag 33 milyan ah oo xafiisyadaasi ay qabteen sanadihii 2018 ilaa 2023-kii. Lunsashada lacagtan ayaa saameyn ku yeelatay dowladda dhexe oo hanti dhowrka uu sheegay in xitaa ay deyn u gashay sidii mushaaraadkooda loo siin lahaa shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo xildhibaanada. Musuq maasuqa ayaa ah mid si weyn u curyaamiyey kor u kaca dakhliga dowladda, xilli ay dowladda Soomaaliya ay sheegto inay la dagaalamayso islamarkaana mas-uuliyiin qaar u maxkamadaysay kiisas musuq ah. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaane. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar ku jooga dalka Ciraaq ayaa kulan muhiima dalkaasi kula qaatay madaxweynaha Ciraaq Mudane Cabdiladiif Jamaal Rashiid.
Ra-iisul wasaaraha oo soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey qasriga Baqdaad ayaa gaarsiiyey Madaxweyne Ladiif dhambaal iyo fariin uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha la wadaagay madaxweynaha Ciraaq horumarka ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Ciraaq ayaa soo dhoweeyey booqashada ra-iisul wasaaraha oo uu ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal, laguna ballaarinayo iskaashiga, gaar ahaan dhanka amniga, diblomaasiyadda iyo deeqaha waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Ciraaq. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada kala duwan si loo adkeeyo amniga, nabadda iyo xasiloonida gobolka. Xamse oo maalmihii dambe ku sugnaa Ciraaq ayaa mudnaanta siinayey wadatashiyada ku saabsan isdhaafsiga khibradda dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo in Soomaaliya ay wax ka barato qaabkii dowladda Ciraaq uga adkaatay ugana xoreysatay dalkii kooxihii argagixisada ahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa safarkan ku wehelinaya taliyaha NISA, waxayna Soomaaliya ka baranaysaa Ciraaq duruus ku saabsan sida loo xaliyo marxaladaha ay ka siman yihiin labada dal, balse Ciraaq ay ka soo kabatay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa gaaray degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Daarunimca ee gobolkaasi. Waxaa halkaasi taliyaha ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo qaar ka mid a taliyaasha ciidanka deegaanka Macawiisleyda. Taliyaha ayaa khudbad dhiirigelin ah iyo dardaaran isugu jirta u jeediyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga hore ee degmada Alkowthar iyo deegaanka Daarunimca. Sidoo kale taliyaha ayaa ballamo uu ka wado madaxda sare ee dalka waxa uu ka hor sheegay ciidanka difaaca qaranka, waxaana cid kasta oo keenta madax Shabaab la siinayo lacag dhan $5,000 iyo agabka uu ka soo qaniimaysto oo loo qiimeynayo. Muhiimadda safarkan taliyaha uu ku tegey difaacyada hore ee ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe ayaa ahaa dhiiragelin iyo dardargelinta howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen ayaa dalka ay deriska yihiin ee Sacuudiga uga digay in lagu soo hoosaasiyo dagaal ay xilligan la galaan Yemen. Cabdulmaalik Al Houthi oo jeediyey khudbad si toosa looga daawanayay telefishinka afka Xuutiyiinta ku hadla ee Almasira ayaa boqortooyada Sacuudiga uga digay inay gacansaar la yeelato Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'il ee cadowga ku ah, buu yidhi, Yemen. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa marka hore sheegay in ciidamada Yemen ay ku guuleysteen inay Badda Cas ka eryaan isbahaysiga Maraykanka uu hogaamiyo ee loo aas-aasay inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee ku wajahan dekedaha Israa'iil. Hogaamiyaha ayaa khudbadiisa ku sheegay in Maraykanku uu ku guuldaraystay in dalalka Badda Cas uu ku soo daro howlgalkiisa iyo in dalalka deriska la ah Yemen uu u adeegsado goob uu ka soo weeraro dhulkooda. Maraykanku waxa uu weli isku dayayaa in Sacuudiga uu ku cadaadiyo si cadaadisna loo soo saaro. Maraykanku wuxuu Sacuudiga ku qasbayaa in uu qaado tallaabooyin cadowtinimo ah waqti xaadirkan oo ka dhana Yemen, iyadoo markaasi la taageerayo Israa'il, ayuu yidhi hogaamiyaha Xuutiyiinta. Waxaa kaloo uu yidhi Maraykanku waxa uu damacsan yahay inuu Sacuudiga nala galo dagaal dhan walba ah, xiisadana uu gaarsiiyo heerkii ugu saraysay. Cabdulmaalik Al Huthi, hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen, ayaa yidhi: "Waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo Sacuudiga uu ku soo hajuumo Yemen mid faa'iido u ah Israa'il iyo Maraykanka." Hogaamiyaha ayaa Sacuudiga ku booriyey inaysanba ku dhicin dabinka Maraykanka, ayna ogaadaan in shacabka Yemen ay ka soo horjeedaan xasuuqa Israa'il ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Isaga oo sii hadlayey ayuu Riyaad uga digay in ay la soo safato Maraykanka, islamarkaana ay ka fogaadaan, sida uu yidhi, ficilada nacasnimada ah. "Waana ka digaynaa, waxaana ku talinaynaa in Sacuudiga uu ka fogaado ficilada nacasnimada ah ee uu ku raacayo Maraykanka," ayuu yidhi. Cabdulmaalik ayaa xusay in Maraykanka, Israa'il iyo Ingiriiska ay la yaab ku noqotay, sida uu yidhi, isgarabtaaga Yemen ee shacabka Falastiin. Cabdulmaalik ayaa dunida muslimka ah ku booriyey inay adkeeyaan midnimada iyo iskaashiga dhexdooda.
Isagoona ummadda muslimiinta u soo jeediyey inay si sax ah ugu dhaqmaan diinta Islaamka. Xuutiyiinta Yeman ayaa isku dayaya in ay wiiqaan dhaqaalaha Israa'iil, iyagoona guddoomiyaha dekadaheeda si Talaabiif culays loogu saaro inay soo afjarto duulaankeeda marinka Gaza iyo go'doominta ay muddada dheer ku hayso. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.